Haddaba ma doonaysaa in aad noqotid qoys wanaagsan? Ka faa'iidayso furayaasha guusha qoyska wanaagsan ayaa maanta ayni wadaa. Assalaamu calaykum asxaabteyda, wayna isalaamay meel kasta dunida ka joogtaan. Waxayna leeyahay waxayna tahay wanaagsan. Koobkaada shaah hore u soo qaado, gambarkaadana soo qaado, ku fadhiisa. Waad ka heli doontaan dhegeysa ilaa dhammaadka ilaa bilowga. Adigoo koobkaada shaaha ka kabanaya, dhagtana u raarici. Maanta waxaan noo wadaa furayaasha guusha qoyska wanaagsan. Ma rabtaa in aad noqotid qoys wanaagsan oo guulaystay? Waxaa sanadahan dambe aad kor ugu kacay xaaladaha furitaanka, burburka iyo dayacanka ubadka. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa maanta furayaasha guusha qoyska wanaagsan. Balse waxaa jira qoysas badan oo guurkooda ama si fiican u hirgalay. Waxaa hubaal ah in guurkaaga ku guulaystay aana bilaash ku guuleysanin, balse uu ka tallaabsaday dhibaatooyin badan oo sababay in guur kale oo isaga la mid ah ay burbureen. Haddaba waxaa jira furayaal dhowr jeer oo keenaya guushan. Waxaana ka mid ah mid ugu horeysa in la xakameeyo khatarta carabka. In la xakameeyo khatarta carabka. Carabka dheerida ah waxay ka mid tahay khatarta ugu waaweyn oo nolosha lamaanaha jug weyn gaarsiin karta. Haddaba waxaa aad u habboon in labada isqabta ay ku dadaalaan siday u xakameyn lahaayeen carabkooda, gaar ahaan xaaladaha carada iyo xanaaqa keenayaan. Hadalka xun ee soo baxa waqtiyada xanaaqa lama iloobi kara, ahaan hadduu yahay mid ku jeeda reerka ama qoyska iyo kasoo jeeda xaaska. Haddaba carabka waa xubin yar oo aan laf lahayn, laakiin jebin karta laf dheer, burburin karta guryo dhisan, kala geyn karta reerar aad isku jeclaa. Haddaba midda labaad, indhahaaga nus fur nusna isku xir. Maxaan kala jeedaa indhahaada nus fur nusna xir? Waxaa la wada ogyahay in mararka shukaansanayo qof walba uu ku dadaalayo inuu muujiyo dhinacyada uu ku fiican yahay ama meelaha uu ku qurux badan yahay si uu qofkaas kale u soo jilecsiiyo u siiyo qofkaas kale. Marka la is aroosana kadib si dhab ah ayaa la isu bartaa, qof walba wuxuu soo ifbaxaa ceebihii qofka kale rabin. Abuurin qof dhammaystiran, qof walbo meel ayuu ka liitaa ka leeyahay. Haddaba waxaa habboon in aad beegsanin ceebaha iyo nool aad fiiriso dhinacyada uu ku fiican yahay, ka qurxan yahay, kuna ammaanta meelahaas isku kus jeclaado. Waqtiga shukaansiga indhahaaga aad u fur, guurka kadibna indhahaaga nus xir nusna fur si ay nolosha qoyska u horumarto ama u horumarto. Saddexaad, raadinta xal dhexdhexaad. Marka la dhaafo bisha arooska iyo maalmaha macaanka, waxaa bilaabata nolosha dhabta ahayd, waxaana soo baxa dabeecadaha dhabta ah, waxaana dhici karta in la kala boodo ama la isku dhaco. Markaana waxaa aad loogu baahan yahay in la wada hadlo, la iskuguna yimaado meel dhexe, qof walbana uu ogolaado inuu ka tago qaybo ka mid ah waxyaabihii uu jeclaa ama uu rabay. Adkeeya jiritaanka qoyska. Qofka rabo inuu helo dhammaan wuxuu jeclaa waa qof aan dhisi karin nolol qoys, mid bulsho iyo mid urur midna. Waxaa la yidhi waxaaba isku baahi ah kaligaa noolow, kaligaa cun, kaligaa ka tali. Ilaahay shartooda hanaga koriyo. Marka midda afraad waxaa waaye in runtu waa raaxo. Ma jiraa nolol qoys ka maaran in la xiriir si oo fahmo la'aan ama is eedin, balse oo khatarta ugu xun waaba beenta. Hadal isdabamarinta, runta yaraato, in kalsoonida ay yaraato, shaki bato, wax la kala maqli waayo. Bilaabana khatarta ku timaado jiritaanka qoyska. Haddaba beentu waa xaaraan, waxayna keentaa shaki, kalsooni dhumida iyo waana bilowga xumaan oo dhan. Runtuna waaba raaxo, kalsooni, xasilooni iyo raaligelin Rabbi nooga deeqay. Shanaad waxaa waaye asxaabteyda, shaqada guriga. Guri dhismay ama oo waxaa ku caan baxeen cadaalad ku dhaqanka iyo mucaamalo wanaag, waxyaabaha jaceylka iyo kalsoonida qoyska abuuran.
Kaloo kamid ah in ninka xaaskiisa shaqada la wadaago ama caawiyo, sida ilmahaynta, cunto karinta, alaab dhaqida, nadaafada guriga, gaar ahaan maalmaha uusan shaqo lahayn ama uu siyaabo siiyaba maalin ayada ay nasato, isaga shaqada guriga qabta. Taasna waxay abuureysaa howl wadaag, kalsooni la isdhaafsado, ilmaha ay farxaan marka aabihii uu hooyo la shaqeynayo guriga salka dhigato. Iska fadhido oo ilmihii ay farxad siiyaan, hooyadii aabihii shaqada ay isu dhidhiibaan. Maalintii hooyada ay xanuunsan tahay, aabaha uu caawiyo. Maalintuu asaga shaqo uu ku maqan yahay, ayada shaqadeeda iska qabataa. Maalmuhu asaga fasax yahayna oo caawiya xaaskiisi. Taasna waxay keenaysaa in qoyska oo kor u dhismo, farxadda ilmaha oo maxaa la dhihi jiray oo farxaan, aabihii oo hooyada caawinaya markay arkaan qoyska, markaas waa qoys wanaagsan, waana waxaa la dhihi jiray waa un tahay qoyska guuleystay. Qodobkeena kale waa adeegsiga luuqadda jaceylka. Kasta wuxuu u baahan yahay inuu helo ama barto hadallo macaan oo dadka kula hadlo si uu bulshada ula qabsado, meel fiican uga helo. Qoyskaaga iyo lamaanahaaga ayaana ugu wanaagsan wax hadal macaan lagula hadlo. Nasiib darro, bulshada Soomaalidu yartahay adeegsiga luuqadda jaceylka, qaarna waxayba u arkaanba wax laga xishoodo. Haddaba waxaa loo baahan yahay in loo adeegsado kalimadaha "Waana kaa helay, waana kugu riyooday", si lamaanahaaga qalbigiisa farax iyo jaceyl ugu meel fiican u gaarsiisato. Sidoo kale waa in la badiyaa salaanta, soo dhaweynta iyo ficil kasta oo sii adkaanaya jaceylka lamaanaha. Xaq waaye uu Rabbina faray, waxaana ku jiraa maslada qoyska, bulshada iyo ummadda oo dhan. Maxaa yeelay markasta reer Muslim oo dhismo guuleysta, ummadda kheyr bay u siyaaday. Iyo markasta oo reer burburna, bulshada waxaa u soo hoyatay dayacan caruur, dhib waalid, khilaaf beeleed, digaal qoys, isnac reero isjeclaa iyo hadal xumo fara badan. Mideen waxaa waaye qodobkeena kale kalsoonida dhaqaalaha. Kalsoonida dhaqaalaha, khilaafka iyo dhaqaalaha wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka ugu khatarsan oo burburiya guryaha. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in la helo kalsooni iyo isqancin dhinaca dhaqaalaha, qorshaha dhaqaalaha oo qoyska loo wada meero si wadajir. Runtii runtana laga sheego biilka meesha uu ku baxay, is wadajir looga fikiro baahida jirto sidii loo maareyn lahaay. Dhinac bay is ogyihiin, wadajir in loogu fikiro baahida jirto, micnaha baahida jirto oo sidii loo maareyn lahaa. Tusaale ahaan, qoyska Soomaaliyeed oo qurbaha jooga waxaa burburiyay baahida ka jirta dalka. Isku dagaalaa bishaan hooyaday bil ha loo diro, maya ani aabbahay aa ka daran, isagaan u dirayaa aabbahay. U baahan kaliya in si wadajir ah oo sinaan ah looga fikiro baahida ehelka. Intaas ayuu nooga ekaay muuqaalkeeni, waana ka heli doontaan ayaan rajeynayaa. Iyo wixii oo fariina dhinaca commentiga nooga reeba, la sii wadaaga, iyo subscribe-tana waa noo muhiim, noo saara. Like-ta iyo share-tana sidoo kale yaana laga baqiilin. Bilaahi towfiiq.